Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan maanta waxa aynu gebi ahaantiisa ku falanqayn doonaa dalka Itoobiya oo galaya dagaal laba wadan uga imanaya, wadamada Eritrea iyo Masar. Miyay tani noqon doontaa dhammaadka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, mise waxa ay u noqon doontaa fursad uu ku mideeyo shacabka gudaha dalkaasi Itoobiya, maadaama uu la kulmayo cadaadis bulsho, mid siyaasadeed iyo kala qaybsanaan gudaha dalkaasi Itoobiya ka jira? Marka hore aynu ku bilowno cabsida dagaalkan laga qabo Masar iyo Etoobiya, gaar ahaan waxa ay Masar ay diidan tahay iyo waxa ay Etoobiya ay ku adkaysanayso. Etoobiya ayaa toddobaadkan shaacisay in ay soo gabagabaysay in ay xirto webigan ee Naylka la yidhaahdo si ay adeeg koronto ay uga dhaliso. Dowladda Etoobiya ayaa arrintan ku adkaysanaysay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, laakiin Masar ayaa iyana horay waxa ay isugu dayday in diyaaradaheeda dagaalka ay duqeeyaan halkan ay ka xirayso webigan Etoobiya, laakiin arrintaasi Masar waxaa kala hadlay inay joojiso Maraykanka, Midowga Yurub iyo xulafada wadankan Masar. Haddaba Masar maxay muhiim ugu aragtaa webigan inuu socdo oo uusan dabcan xirmin? Dalka Masar ayaa 90% waxa uu ku tiirsan yahay biyahan webiga Naylka la yidhaahdo. Kalluumaysatada, beeraleyda iyo biyaha laga cabo gudaha dalkaasi ayaa intiisa badan ama 90% waxaa laga helaa webiga Niil. Marka in biyahan ay yaraadaan webiga waxa ay geeri iyo guul midkood ay u tahay dalkan Masar iyo shacabkiisa. Sida aad ogtihiin, waddanka Masar waa dhul saxro ah, islamarkaana biyuhu ay ku yaryihiin. Taasaa marka waxay keenaysaa in 90% shacabka gudaha dalkaasi Masar ay ku tiirsan yihiin biyaha webigan ee Naylka la yidhaahdo. Etoobiya iyana maxay ugu adkaysanaysaa in webigan Naylka la yidhaahdo ay biyo xireen ay ka dhigato? Etoobiya waxay doonaysaa inay halkan ay ka dhaliso koronto, oo dabcan 60% oo 60% waa 60% shacabka dalkaasi Etoobiya dabcan ay koronto la-aan ay yihiin. Marka waxay doonaysaa in shacabkeeda dabcan koronto ay siiso. Etoobiya waxay ku adkaysanaysaa inay xaq u leedahay in webigan ay sida ay doonto ay u isticmaasho, laakiin ogow, webigan waxa uu soo dhex maraa ilaa iyo 11 ee wadan wax ka badan, waxaana saameyn weyn ku leh marka loo fiiriyo dalalkaasi. Tusaale ahaan, Suudaan laftirkeeda arrintan bartamaha ayay kaga jirtaa, maadaama wadankeeda uu soo dhex maro webigan ee Naylka la yidhaahdo. Etoobiya marka waa wadankan Suudaan, marka si aan loo xirin webigan waxa ay xiriir wanaagsan ay la leedahay wadanka Masar, waxa ayna ka wada shaqaynayeen in webigan aan la xirin. Sidoo kale Suudaan maamulkii hore ee wadankaasi joogay, dhinaca kale Itoobiyana xiriir ayay la lahaayeen oo arrintan korontada ayay ka wada hadlayeen. Etoobiya marka wadankan Suudaan waxay ku qancinaysay haddii ay xirto daamkan Naylka la yidhaahdo in korontada ay ka hesho dabcan si raqiis ay ku siin doonto wadankan Suudaan oo dariska la ah. Marka arrintaasaa maamulkii hore ee dabcan keentay in Masarna maamulkan hadda jira uu saaxiib iyo xiriir wanaagsan uu la leeyahay, maamulkii horena uu Etoobiya dabcan uu xiriir ula leeyahay. Dabcan waxaa jiray marka isku dayo horey u dhacay oo lagu dabcan laisku horkeenayo Etoobiya iyo Masar, maadaama labada dhinacba ay dabcan ay wataan kaysas. Itoobiyana ay leedahay biyahan waxaan ka dhalinayaa koronto, maadaama 60% shacabkeenna aysan haysan koronto, halka sidoo kale Masarna ay leedahay 90% shacabkeena ayaa ku tiirsan biyaha webigan ee Naylka la yidhaahdo. Marka dhowr jeer ayaa waxaa jiray marka in Midowga Africa iyo dabcan Carab Liiga iyo Maraykanka ay soo qabanqaabiyeen wadahadallo la doonayay marka in Etoobiya iyo Masar heshiis ay ku gaaraan. Dhammaan wadahadalladaasi marka wax kasoo naasa cadaaday ma jirin. Egypt ayaa waxay ku adkaysanaysaa inay xuquuq iyo xaq u leedahay shacabkeeda inay noolaadaan, halka Itoobiyana ay leedahay koronto ayaan siinayna. Marka waad dareemi kartaa in shacabka Masaaridu biyaha oo ah wax ugu muhiimsan in laga xirtaahi ay u tahay guul ama geeri, ayna ka go-an tahay shacabka Masaarida in dagaalkan xagga militarigu ay galaan. Dhinac markaad ka fiiriso shacabka labada wadan, markaad fiiriso Masar shacabkoodu waxa uu kor u dhaafayaa 105 milyan, halka Itoobiyaanka shacabkoodu ay yihiin 126 milyan. Markaad fiiriso xagga dhaqaalaha iyo GDP-ga, Masar GDP-geeda waxaa weeye 400.
Oo dabcan bilyan, halka Itoobiyana GDP geeda dabcan uu kor u dhaafayo hadda 160 bilyan. Marka waad dareemi kartaa xagga dhaqaalaha marka la yidhaahdo in Masaaridu ay awood leeyihiin. Xagga militariga haddaad fiiriso awoodooda, Masar waa mid ka mid ah Afrikaanka militariga ugu adag haysta, halka ay sidoo kalena yihiin Carabta militariga ugu adag haysta. Halka Itoobiya markaad fiiriso militarigooda uu dabcan uu badan yahay, laakiin ma haystaan teknolojiyadda casriga. Tusaale ahaan, maraakiibta gujiska ah ee biyaha hoostooda mara ma haystaan, diyaarado waaweyn oo dabcan casri ah ma haystaan. Itoobiyaanka sidoo kale ma haystaan nidaamka difaaca hawada ee casriga. Waa tii dhowaan aan kasoo hadalnay Masaarida in nidaamka difaaca casriga ah ee Maraykankan ay haystaan, halka kii Ruushka ay haystaan, kii Shiinahana dabcan ay dhowaan ay heleen. Markaa fiiriso taageerada labada wadan ee xagga adduunka, Masaarida waxaa taageersan dhammaan dalalka Gulf laysku yiraahdo, sida Carab Leaguena waxay taageersan yihiin Masaarida, maadaama Carabtana Masaari ay yihiin, halka dalalkan Gulfkan dabcan ay ku jiraan. Markaad fiiriso Etoobiya, isbahaysi weyn ma lahan. Itoobiyaanka keliya waxaa taageersan qaar ka mid ah dalalka Afrikaanka. Xitaa dalalka deriska la ah Etoobiya dhammaan wax heshiis la ah ma lahan. Kasoo bilaab Suudaan iyo dabcan Etoobiya heshiis ma ahan, Eritrea iyo Etoobiya heshiis ma ahan. Sidaas lamid ah Soomaaliya iyo dabcan wadankan Itoobiyana waa tii arintoodii meel sare ay gaartay oo markii dambe Itoobiyaanka miiskii wadahadalka ay kusoo noqdeen. Xagga isbahaysiyada haddii aynu kusii socono, Etoobiya, Masaaridu waxa ay haystaan isbahaysi adag oo caalami ah. Dabcan marka laga soo tago Carabta iyo Gulfka, marka laga soo tago dalal kale oo waaweyn oo dabcan hubka nuclearka haysta sida Bakistan oo kale ayaa aada u taageersan. Itoobiyaanku keliya taageeradooda dabcan waxay ku tiirsan tahay Israa'iil iyo sidoo kale qaar yar oo dalalkan Carabta. Marka arrimahaasa marka waxaa keenaya haddii la dagaalamo in awood ahaan, military ahaan iyo dhaqaale ahaanba Masaaridu ay aada u awood badan yihiin. Labadan wadanna dagaalkooda dabcan haddii asbuucyada soo socda uusan dhicin, dabcan bilaha soo socda wuu dhici doonaa, maadaama ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya maalmo ka hor uu sheegay in webigan inay leexsadaan ay soo gabagabeeyeen. Dabcan dhowaan bisha Sebtembarna ay qaban doonaan munaasabad weyn oo ay xariga uga jarayaan in ay dabcan ay leexiyeen biyihii webiga Niil. Taasaa marka waxay ka dhigan Masar iyana inay duqayn doonto xaruntan biyaha laga xiray ee dabcan malaayiinta dollar lagu bixiyey. Marka haddii Masar ay duqayso goobtan, waa dagaal furan oo labada dhinacba ay geli doonaan. Itoobiyaanka marka uma tabar ah, lama tabar ahan, lama awood ahan Masaaridu. Masaarida ayaa aada u horumarsan. Marka waynu sugi doonaa dagaalkaasi. Etoobiya marka dagaalkan Masar oo keliya kuma jirto, dhinacan iyo Eritrea dagaalkooda ayaa aada u soo dhow. Shalay ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu warqad u qoray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo guud ahaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay leeyihiin Itoobiyaanku, bal adduunku ha ogaado wadanka Eritrea waxa uu diyaarinayaa dagaal uu kusoo qaado Etoobiya. Waxaa laisku haystaa marka dhul iyo sidoo.